Jenaraal Cabdiraxmaan Tiani oo loo doortay madaxweynaha Niger ee 5ta sano ee soo socota. Guddiga Badbaadada Qaranka Niger ayaa go'aamiyey in Cabdiraxmaan Tiani uu noqdo madaxweynaha dalka 5ta sano ee soo socota. Guddiga ayaa mamnuucay xisbiyada tirada badan ee dalka, iyadoo lagu eedeeyey in ay wada yihiin shisheeye kalkaal aan danta dalka iyo dadka Niger marnaba u adeegin. Tiani ayaa bishii Luulyo 2023 afgembiyey madaxweyne Maxamed Bazoum oo lagu eedeeyey inuu dalka u maamuli jiray Faransiiska oo uusan dan ka lahayn dalka iyo dadkiisaba. Wadamada saaxilka ee Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa dhammaan waxaa la wareegay milatariga dalka, waxayna isla markiiba dalkooda ka cayriyeen ciidamada Faransiiska oo lagu eedeeyey inay gacansaar la lahaayeen ISIS-ta saaxilka. Waxaa kale oo ay xireen dhammaan saldhigyadii milatari ee Maraykanka iyo Faransiiska. Maraykanka ayaa Niger ku lahaa laba saldhig ciidan oo kala ahaa Airbase 101 iyo Airbase 102. Airbase 102 ayaa lagu sheegay inuu ahaa saldhig ciidan cirkii ugu weynaa abid ee Maraykanku dhiso, looguna talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhammaan saldhigyadii shisheeye ayaa hadda wada haawanaya. Dalalka saaxilka ayaa sidii ay u xireen saldhigyada ciidamada shisheeye ayaa waxa ay guulo waaweyn ka gaareen la dagaalanka argagixisada ISIS. Waxaa kale oo ay yegleeleen Konfedereeshinka dalalka saaxilka oo saddexda waddan ay ku midoobeen AES. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye, Daljir isha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska Afrika. Ramadaan kariim.